Nabadi khiyaarta sharafta leh, kusoo dhawaada warka TV-ga Universal oo idinkaga imanaya xarunta TV-gu ku leeyahay magaalada London. Qodobada warka xilligan aan idin hayno waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, ayaa kula kulmay magaalada Baydhabo safiiradda Ingiriiska u fadhisa wadanka Soomaaliya oo maanta booqasho ku tagtay magaalada Baydhabo. Madaxweynaha maamulka Galmudug, Mudane Cabdikariim Xuseen Guuleed, ayaa soo dhoweyn loogu sameeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halkaasi uu safar ku joogo. Ifraax Cumar Xasan oo ka mid ahayd mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka Wadani ayaa sheegay in ay iska casishay xilkii ay u haysay xisbiga Wadani, waxaana ay ku eedeysay xisbiga Wadani inuu yahay xisbi reereed, sida ay sheegtay. Guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ayaa kulan heer sare ah oo ah kii ugu horeeyey ugu sameeyey magaalada Muqdisho haweenka gobolka Banaadir, oo sheegay in uu dhiirigeliyey maamulka cusub ee gobolka Banaadir. Xafiiska qaabilsan baaritaanada khiyaanooyinka la xiriira lacagaha ee Britain ayaa baaraya eedeymo musuq maasuq oo ka dhan ah shirkad shidaalka qoda oo British ah, taasi oo ka shaqeysa wadanka Soomaaliya. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo muhiima ayaan warkan idinkugu haynaa hadduu Alla idmo. U diyaar garo. Kulanti wanaagsan khiyaar ay kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Waxaana idiin waramaya anigoo ah Ayaanle Xuseen Cabdi. Aan ku bilaabay: xafiis qaabilsan baaritaanada khiyaanooyinka la xiriira xagga lacagta ee wadanka Britain ayaa baaraya eedeymo musuq maasuq ah oo ka dhana sharikad shidaalka baarta oo British ah, taasi oo ka shaqeynaysa wadanka Soomaaliya. Shirkadan oo layihahdo Soma Oil and Gas ayaa waxaa madax ka ah nin siyaasi Ingiriis ah oo layihahdo Michael Howard, kaasi oo ahaa hogaamiyihii hore ee xisbiga talada haya wadankan Britain ee Conservative-ka. Shirkadda ayaa sheegaysa in mar walba ay sharciga u hogaansamayso kuna dhaqanto, ayna islamarkaana doonayso inay soo dhoweyso khubarada baaritaanka sameynaya. Xafiiskan qaabilsan baaritaanada khiyaanooyinka ayaa bartilmaameedsaday ayaa bartiisa internetka ku shaaciyey qoraal uu kaga codsanayo dadka wax ka og arrintan la xiriirta musuq maasuqa ee ku aadan shirkadda Soma Oil and Gas in ay la soo xiriiraan. Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo ah wasiirka ammaanka Soomaaliya, islamarkaana ahaa qofka saxiixay heshiiska sharikadaasi ee la daba socdo ee 2013-kii, xilligaasi uu ahaa wasiirkii kheyraadka Soomaaliya, ayaa sheegay inay la yaab ku noqotay baaritaanka ay wado hay-adda Britishka ah ee SFO ee la xiriira musuq maasuqa la sheegay in ay samaysay shirkadaasi ee ka dhana shirkadaasi la yidhahdo Soma Oil Gas. Waxa uu sheegay wasiirku in heshiiskaasi uu u dhacay si cadaalad ah oo Soomaaliya ay ku qanacsan tahay, mana garanayo sida uu sheegay waxa uu ku saabsan yahay baaritaanka la sheegay ee musuq maasuqa ka hadlaya. Sidaasi waxaa wakaalada wararka ee Reuters u sheegay wasiirka amniga Soomaaliya, Cabdirasaaq Cumar Maxamed. Sharikadan ayaa wajahaysa muddooyinkii dambe eedeymo kaga imanaya dadweynaha Soomaaliyeed oo qaarkood saluug ka qaba habka sharciyadda lagu siiyey shirkadan oo wadata magaca Soomaaliya, laakiin ay hogaaminayaan dad British ah, iyo saamiga Soomaalidu ay ku leedahay marka laga hadlayo kheyraadka wadanka Soomaaliya, taasi oo dhanka kale Qaramada Midoobay ay horey u sheegtay inay walaac ka qabto heshiiska qarsoon ee la sheegayo in ay shirkadaasi la saxiixatay Soomaaliya. Magaalada Hargeysa haddaan eegnana, waxaa maanta si rasmi ah uga furmay magaalada Hargeysa bandhig caalami ah oo buugaagta, kaasi oo ay ka qayb galeen qalimaal kala duwan oo ka socda wadamada caalamka qaarkood. Cabdirashiid Cabdiwahaab ayaa warbixintan kasoo diray Hargeysa.
Waxaa maanta magaalada Hargeysa si rasmi ah looga furay carwada buugaagta Hargeysa, Hargeysa International Book Fair. Carwadan ayaa waxaa maanta ka soo qayb galay munaasabad ballaadhan oo loo qabtay xubna ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, madaxda xisbiyada qaranka, abwaano, qoraayo, fanaaniin iyo weliba marti sharafka leh oo aad u tiro badan. Ugu horreynna waxaa halkaasi hadal ka soo jeedisay Ayaan Maxamuud Cashuur oo ah qabanqaabiyaasha carwadani iyo wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Dr Sacad Cali Shire, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland Shukri Xariir Ismaaciil iyo weliba Dr Edna Aadan Ismaaciil.
Yaal iyo marwooyin, waxaa farxad iyo raynrayn inoo ah inaan idinku soo dhoweyno bandhiga caalamiga ee bugaagta ee Hargeysa. Bandhiga caalamiga ee bugaagta waa carwada bugaagta ugu baaxadda weyn Bariga Afrika.
Taasoo lagu soo bandhigi doono siyaabaha wax loo cabiro, hadday tahay gabay, riwaayad, qoraalo iyo wixii la mid a. Saad la socotiin, waxaa la iskaga yimid daafaha dunida. Wadano badan ayaa sanadkan ka soo qayb galay oo ay ka mid yihiin South Africa, Egypt, Kenya, Cameroon, Ghana, Uganda, Turkey, Australia, Sweden, Denmark, Talyaaniga, Ingiriiska iyo Maraykanka.
Alison will be sharing with us colorful images of women of different backgrounds. I hope all of you will enjoy the Hargeisa 8th International Festival, and I declare the festival open. Thank you very much.
Nagaynta dhaqanka Somaliland, cid kastoo isku dayda nagayntiisa iyo jiritaankiisaba aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa. Dhallinyaradeenna qayilaadii ka saahirtay, sigaarkii iskaga tagtay ee samaysatay naadiyada akhriskana aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa, aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa. Waxaan rajaynayaa inay maskaxda ka shaqaysiyaan oy noqdaan mustaqbalka aanu ku faanayno haddii aanu nahay bulshaweynta reer Somaliland. Kulankana kulan khayr laha inoo noqdo, si khayr laha inoogu dhammaado.
Cultural space, intellectual space, political space. We need so much space in everything we do. We need personal space. And we need a much bigger space for the nation. And something that comes to mind is sitting in front of me here, two young ladies, because to me there will always be two young ladies, former students of mine. I'm going to recognize Raqia Haj Duale.
Sidoo kale waxaa munaasabadaasi hadal ka soo jeediyey mas-uuliyiin iyo madax ka socotay wadamada caalamka. Carwadan ayaa waxay socon doontaa muddo 6 cisho ah, halkaasi oo lagu kala faa'iidaysan doono bugaagta iyo weliba waxyaabaha lagu soo bandhigay carwadaasi. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Waa tahay, waa warbixin xiisale, aad buu mahadsan yahay Cabdirashiid. Markana waxaan eegaynaa magaalada Baydhabo. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan, ayaa kula kulmay magaalada Baydhabo Janaay safiirka Ingiriiska u fadhisa Soomaaliya oo maanta booqatay magaaladaasi. Muxudiin Xusni ayaa warkan soo diray.
Maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo maanta dib ugu soo laabtay magaalada Baydhabo, ayaa waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ay hogaaminaysay safiiradda dowladda Ingiriiska u fadhida waddanka Soomaaliya. Madaxweynaha, golihiisa wasiirada iyo safiiradda wafdiga ay hogaaminaysay ayaa kulan albaabada u xiran waxa ay ku qaateen xarunta madaxtooyada maamulka, kaa oo saxaafadda ay bannaanka ka joogtay. Markii kulankooda uu soo idlaaday, waxaa si wada jir ah wariyaasha ula hadlay madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Harriet oo ah safiiradda dowladda Ingiriiska u qaabilsan Soomaaliya.
Shir aad iyo aad u qurux badan aan la yeelanay safiiradda dowladda Ingiriiska. Runtii waa u mahadcelinaynaa. Marar badanna waa sidaas oo kale Baydhabo soo booqatay. Runtii booqashadeedana aad iyo aad aan uga faraxsanahay. Waxaana ka wada hadalnay arrimo badan oo Soomaalida iyo caalamka u ah, gaar ahaan gobolada maamulka Koonfur Galbeed. Maamulka Koonfur Galbeed iyo si allaala siduu nabad ku noqon lahaa oo nabadiisa looga shaqeyn lahaa. Howlgallada hadda socda oo ciidamada AMISOM iyo ciidamada dowladda militariga iyo booliiska iyo nabad sugidda iyo walaalaheen Etoobiya ay ka wadaan goboladan, runtii aadaan kusoo dhaweyneynaa in meelihii laga barakacay oo hadda meelihii hadda la qabtay oo dadka barakacay ay ka dhaceen in wax loo qabto oo dadka la kaalmeeyo, dadka daawo iyo raashiin iyo waxbarasho iyo dhinac walba sidii ay meelahooda ugu noqon lahaayeen.
Wanaagsan. So I'm delighted to be here in Baidoa so soon after my arrival in Somalia. And I think that shows the importance that we place on our relationship. We've had some excellent talks today, which have looked at the wider security situation, which have also looked at the politics and then development and the areas of cooperation. So it's very clear to me that there's been a great deal of progress already on the military front, and we've been discussing today ways in which we can support that and also ways in which we can work to help train, equip
Waa markii ugu horreysay safiiradda cusub ee dowladda Ingiriiska ee dhowaan loo soo magacaabay waddanka Soomaaliya booqasho ay ku soo gaarto magaalada Baydhabo, kulanna ay la qaadato madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo golahiisa wasiirada, iyagoona inta badan ay ka wada hadleen xaaladaha amniga, arrimaha bani aadamnimo iyo weliba sidii dowladda Koonfur Galbeed ay ugu shaqayn lahaayeen horumarinta bulshada. Muxudiin Xusni, TV-ga caalamiga Universal.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa soo dhoweyn lagu sameeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halkaasi uu safar ku tegey. Siyaasiyiinta ka qayb galay kulanka soo dhoweynta madaxweynaha Galmudug ayaa ugu baaqay maamulka Galmudug iyo maamulka Ahlusunna Waljamaaca inay wadahadal ku xaliyaan khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya. Cabdilcasiis Ibraahim Axmed Okey ayaa warkan soo diray.
Wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, odayaal, siyaasiyiin, dhalinyaro, haween iyo qeybaha bulshada ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo dhoweynayay madaxweynaha maamulka Galmudug ee gobolada dhexe, Cabdikariin Xuseen Guuleed. Wasiiru dowlaha madaxtooyada Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad iyo guddoomiyaha gobolka Galgaduud Cirfo ayaa ugu baaqay maamulka Ahlusunna Waljamaaca in ay khilaafkooda siyaasadeed ay ku xaliyaan wadahadal kana tanaasulaan waxyaabaha ay tabanayaan.
Ahlusunna oo xarun goboleedkii dowladda Galmudug hadda saldhig uu yahay, meelaha kalena joogta, sidii maamulka lagu soo dabaali lahaa si nabadgelyo ah, iyadoon dhibaata dhicinin, iyadoo maaragtay dhinac kale leegin, in maamulka lala heshiisiiyo meel kasta oo loo mari karo, geed gaaban iyo geed dheerba sidii loogu furi karo. Dhammaan waa shaqa noo taal, madaxweyneheenuna waa nagu hogaaminayaa.
Ahlusunna Waljamaaca waxay ka mid ahaayeen maamuladii deegaankan ka jiray muddadii cadowga deegaanadaas qaybo ka mida ay joogeenna naftooda iyo maalkoodaba u hura, iyagoo kaashanaya dadka deegaankooda inay iska xoreeyaan. Waxaan rabaa inaan maanta fursaddan uga faa'iidaysto walaalaheen inaan baaq u dirno, aan leenaha: walaalayaalow, xilligii Soomaaliya kooxaysiga waa laga soo gudbay. Dadka deegaankan waxay u baahan yihiin dowladnimo, waxay u baahan yihiin maamul, waxay u baahan yihiin isfaham. Waxaan u soo jeedinaynaa, ugu baaqaynaa inay qayb ka noqdaan maamulka dowladdu. Dowlad goboleedka Galmudug gacan ayay u fudiday, dowladda federaalkana sidoo kale baaqaas uu ujeeda hadda ka hor.
Odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, haweenka, dhalinyarada ayaa soo dhoweeyey madaxweynaha maamulka Galmudug State Cabdikariin Xuseen Guuleed.
Waxaa laga rabaa shaqo baaxad leh oon isleeyahay waxa ugu horeeya waa dib u heshiisiinta. Dowr muhiima ayaa halkaas runtii ka muuqan kara, maxaa yeelay bulshadu markay waa shacbiyan waa loo heshiiyey, saad ogtihiinba, laakiin siyaasiyan looma heshiin, dadku waa kala xirxiran yahay weli.
Madaxweynaha maamulka Galmudug State ee gobolada dhexe Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa ugu baaqay shacabka dega gobolada dhexe inay garab istaagaan maamulka Galmudug.
Haddana laakiin waxaana loo fadhiyaa oo nala leeyahay waa dhisteen, laakiin ma hirgelin doonaan. Halkaasi hadda mareen. Midda labaad inaan beenino la rabo tan waayo. Maamulkii waa dhisanay, si qurux badan aan u dhisanay, si qiimo badan aan u dhisanay. Yaana noqonin sidii maamahadii ahayd, bootin libaaxle kuftin sagaarle. Waxaa la rabaa maamulkaas sida qurxoon oo aan u dhisnay si la mid oo qurux badan inaan dhammaanteen annagoo iskaashanayna, gabar iyo wiil iyo dhalinyaro iyo oday iyo mas-uul, inaan maamulkii sidii uu u taabagalay oo u runtii u dhismay mid lamid iyo mid ka qurux badan siduu u taabageli lahaa dhammaanteen inaan iskaashano.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ayaa kulan heer sare ah oo ah kii ugu horeeyey u sameeyey haweenka ku nool gobolka Banaadir, oo sheegay in uu dhiirigelinayay muddooyinkii ugu dambeeyeyba maamulka cusub ee gobolka Banaadir. Cabdilcasiis Ibraahim Axmed ayaa warkan inoo haya.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa kulan la yeeshay xubnaha haweenka 17-ka degmo ee gobolka. Haweenka oo ka kala socday xaafadaha degmooyinka Muqdisho ayaa aqalka dowladda hoose maamulka gobolka Banaadir ugu sameeyey munaasabad. Intii ay socotay munaasabadaasi gobolka Banaadir uu u sameeyey haweenka 17-ka degmo ee gobolka Banaadir, waxaa fanaaniinta dalka dib ugu soo laabatay iyo kooxda fanka Muqdisho ay soo bandhigeen heeso.
Guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab ayaa bidhaamisay doorka haweenka ee howlaha gobolka Banaadir.
Ma arkin horay markaan u waraystana ma dhicin munaasabad middan oo kale ah. Markii la magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, nasiib wanaag wuxuu isla markiiba sameeyey isbeddel dhab ah, kaas oo dhanka dhaqaalaha marka aan fiirino gabdhaha qofkii 100 qaadanaya laba, tii laba qaadanaysana afara looga dhigay. Weli ma dhicin. Waxaan helnay dhiirigelin, waxaan helnay in maaragtay gabdhuhu marka ee gabadhii $400 markay qaadato inay ayadana kuwa ka hooseeya ay wax u qaban karto, inaan isku tashan karno, in degmooyinkii laga bilaabay inay gabdhihii dhanka dumaystikada, farshaxanka iyo waxaa horteenna yaallo darmihii, cawdii, aqoontii, waxbarashadii, inay gabdhihii istaagaan oo ay muuqaalka degmo kasto. Mudana guddoomiye, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaynaa.
Duqa magaalada Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen ayaa hoosta ka xariiqay in haweenka ay udubdhexaad u yihiin howlaha maamulka, wuxuuna ka dhawaajiyey in haweenka ay xilal muuqda ku yeelan doonaan maamulka dowladda hoose ee Muqdisho.
Markaan kulankan waa is arag guud, waxaa dhici doono kulamo gaargaar ah oo toos ah oo usbuuciiba mar aan la kulmi doono maamulka haweenka gobolka Banaadir, oo aan markaas ka niqaashi doono baaqa aada soo jeediseen, sidaan u fulilayne, sida kaalintiina xagga maamulka degmooyinka waxaa dowladda hoose uga qaadan laheedeen, sida xuquuqdiina loo dhammaystiri lahaa, sida tababaro laydinkugu diri lahaa, sida gabdhaha qeybtiina waxbaratay ee jaamacadaha ka soo baxay oon ognahay magaaladan inay aada u joogaan, ayagana aqoontooda looga faa'iideysan lahaa oo xilalka gobolka Banaadir yani kaalintiina uga qaadan laheedeen. Sanadkan waxaa naga go-an inaan doorkii haweenka iyo kaalintooda banaanka aan soo dhigno haddii la yidhahdo.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Siyaasiyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Hargeysa waxa ay ku sheegeen in abaar daran ay ka jirto ilaa saddex gobol oo ka mid a Somaliland, taasi oo saameyn ku yeelatay dad iyo dunyo kala duwan. Cabdirashiid Cabdiwahaab ayaa warbixintan ka soo diray Hargeysa.
Xisbiga mucaaridka ee Waddani ayaa maanta baaq ka soo saaray xaalad abaareed oo baahsan oo ay sheegeen inay ka jirto deegaanada gobolada galbeedka Somaliland. Xogayaha guud ee xisbiga mucaaridka ee Waddani, Maxamed Cabdilaahi Uurcadde, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta dhexe xisbigaasi uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu xukuumadda Somaliland, ganacsatada iyo weliba dadka wanaagga jecel ugu baaqay inay gurmad degdega ka geystaan deegaanadaasi ay ka jirto abaarta baahsani.
Aanu arkaynay inaanay dowladdu u soo jeedin, laakiin waxaanu jecel lahay in aanu ummadda u faahfaahinno dhibaatadu intay leeg tahay iyo waxa jira. Markaa waxa beryahan dambe oo dhan waxaa jiray gobollada Waqooyi Galbeed ama Maroodijeexan idhaahdo iyo gobolka Gabiley iyo gobolka Saaxil intaaba ama galbeedka oo dhanba ilaa Salel marka la gaadho ilaa Boorame, abaaro aada iyo aada u ballaaran marka laga soo bilaabo Berbere ilaa Saylac, abaaro aada iyo aada u ballaaran oo dad iyo duunyaba waxyeello badan gaadhsiiyey ayay dadkaasi ku jiraan. Ma aanaan maqal, mana jirto dowladdu wax dhaqdhaqaaq oo ay ka samaysay, hadday biyo tahay iyo hadday cunto tahay iyo hadday taakulayn shacbiga loo fidiyo ay tahay intaba. Waxaanu beesha caalamka iyo ganacsatada reer Somaliland iyo maxaanku idhaha xukuumadda maanta jirta dalka, hadday indhaheedu wax arkayaan ama dhegahoodu wax maqlayaan ama ay dareen wadaninimo oo ay u damqanayaan dadkooga ay leeyihiin, waxaan ugu baaqaynaa inay u gurmadaan afartaa gobol oo si dhaqsaa ugu gurmadaan. Iyo ilaa Balligubadle way taagan tahay, markaan Maroodijeex leenahay ilaa Balligubadle ilaa Salaxley, intaasoo dhan dhibtu way taagan tahay. Marka waxaan jecelahay in gurmad deg dega loo fidiyo abaaraha, biyo la-aanta, daaq la-aanta, maxay dadkii waxay cunaan ay laayihiin oo ay dadkina le-aanayaan, dunyadiina ay dhammaatay. Taa intaasaan kusoo koobi lahaa qoraala.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Isla wararka la xiriira abaarta Somaliland ayaan ku jirnay. Wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland Shucayb Maxamed Muuse ayaa safar ku maraya deegaano ka mida gobolka Gabiley si uu u xoojiyo Taageerada gurmadka biyo dhaamiska ah ee loogu gurmanayo dadka ay saameysay abaarta ka jirta Somaliland. Caydaruus Qadiye ayaa warbixintan soo diray.
Wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland iyo maamulka heer gobol iyo heer degmo ee Gabiley, hogaamiye dhaqameedyo ka mid ah madaxda dhaqanka, qaar ka mid ah culimaaudiinka iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Gabiley ayaa maanta bilaabay gurmad biyo dhaamis ah oo ay ugu gurmanayaan deegaanada abaaruhu saameeyeen oo ka tirsan gobolka Gabiley. Intii lagu guda jiray howlaha biyodhaamiska iyo gurmadka abaaraha ayaa waxaa halkaasi warbaahinta kala hadlay wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland Shucayb Maxamed Muuse, barsaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Ciise Shiine, maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, kuwaasoo dhammaantood ugu baaqay shacbi weynaha reer Somaliland in ay ka qayb qaataan gurmadka abaaraha ee ka socda magaalada Gabiley.
Waxaan runtii ugu horreyn u mahad celinayaa maamulka gobolka, badhasaabka iyo meeyarka degmada, duqa caasimadda iyo guddidii ay isdireen ee xilkaa sida xilkasnimada leh u gutay ayaan horta u mahad celinayaa. Waajibkoodii bay guteen, muxuu ah, way ka damqadeen runtii abaarta baahsan ee gobolka ka jirta.
Maanta waxaynu soo qaadanay in loo gurmado si practical ah, maanta gurmad la sameeyo biyo dhaamis ah. Gurmadkaas oonu qaybsanay in xildhibaanada 200 oo booyadood aan ugu talagalno, xildhibaanada iyo wasiirada gobolka kasoo jeeda contribute gareeyaan, wax ku darsadaan. Waxaa maanta halka inala joogo nasiib wanaaga, iyadoo aynu marba bilaabi doono biyo dhaamiskii. Waxaa ugu soo horreeyay kasoo jawaabay maalinta goobta fadhiyey suldaanka, Suldaan Ismaaciil, iyo wasiirka wasaaradda warshadaha oo maanta aynu guddoonsiin doono qarashkii.
Wixii awooddeenna aynu kaga jawaabana baahidaasi aynu gudagallo. Runtii qorshahaanu samayna wuxuu ahaa, waxa wey baahidu way badan tahay, abaar adag baa dhacday, biyo iyo baadba runtii dadku ma hayaan. Markaa bal horta in waraab iyo afcab dadka la gaadhsiiyo meelaha ugu liita. Marka waxaan qorshaynay Khamiistii 200 oo booyadood oo biyo waraab in la gaadhsiiyo dadka. Labadaa 100 ee booyadood runtii qorshaanu samaynay 100 booyadood oo ay xukuumaddu bixinayso, jawaab deg degana aan ka hayno intiiba ka ballaadhan.
Waxaa kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka tirsan hogaamiyaasha dhaqanka iyo culimaaudiinka dalka.
Intaa kadib waxaan halkan baaq uga diraynaa dhammaan hay'adaha dalka ku sugan inay arrinta ka qayb qaataan.
De gobolkan waxaa lagu xantaay oo lays idhaahdaa tujaarta ugu waaweyn babala xaggan ay ka soo jeedaan, soo lama yidhaah? Dee maxay sugahayaan? Iyagana waxaan leenahay deg deg u kaalaya, meel kastood joogtaan, dibad iyo gudaba, bakhaarada soo xidha.
Caydaruus Axmed Ismaaciil Qadiye, telefishinka caalamiga Universal.
Ifraax Cumar Xasan oo ka mid ahayd mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka Wadani ayaa sheegtay inay iska casishay xilkii ay ka haysay xisbiga Wadani, waxaana ay ku eedeysay xisbiga Wadani inuu yahay xisbi reereed sida ay sheegtay. Hadalka Ifraax Cumar Xasan ayaa soo baxay kadib markii, sida la sheegay, habeenkii xalay ahaa ay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadani ay xilkaasi ka qaadeen. Sagal Mustafa Xasan ayaa faahfaahinaysa warkaasi.
Yimaadeen xisbiga macaaridka ee Wadani ay sheegeen inay guud ahaanba xilkii ka qaadeen guddoomiyihii garabka haweenka xisbiga macaaridka ee Wadani ee dhowaan lagu doortay shirweynihii xisbiga ee magaalada Hargeysa, Ifraax Cumar Xasan, ayaa waxay maanta iyaduna shir jaraa'id oo ay ku qabatay magaalada Hargeysa ay sheegtay inay guud ahaanba iska casishay xilkii ay ka haysay xisbiga macaaridka ee Wadani. Waana tan iyadoo ka hadlaysa sababta keentay inay ka tagto xilkaasi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maantay taariikhdu tahay 1dii bishii Ogost 2015-ka, waxaan ku dhawaaqayaa inaan iska casilay xilkii aan u hayay xisbiga Wadani, xisbi mucaaradka Wadani, oo ahaa guddoomiyaha heer qaran ee xisbiga Wadani ee garabka haweenka. Sida runtu tahay, waxyaabaha haddii aan xitaa ka baxo Wadani ee aan tago xisbi kale i geeyey waa waxyaaba fact and figures ah oo aan arkay intii xisbiga aan joogay. Waxaan u malaynaya muddo 4 bilooda ayaan xilka xisbiga hayay. Xisbiga waxaan moodayay inuu yahay xisbi dimuqraadiya oo ay u siman yihiin beelaha Somaliland ku wadaaga amba saami qaybsiga ku leh, laakiin ma aha. Xisbiga horeysiya dambeysa waxaa taladiisa haya ama maamulkiisa haya ama ay ka go'daa arrimihiisa siyaasadeed Reer gaar ah kuwaasoo ku soo xoomay ama hadheeyey hankii siyaasadeed ee anugu aan ka lahaa ee aan islahaa xisbiga waad hankaaga siyaasadeed baad ku gaari kartaa. Runtii waxaa ka mid ah maamulka xafiiska oo aada u liita, waxqabadka xafiiska ama xisbiga oo aan ahayn halkii loogu talagalay maadaama mucaarad yahay.
Kadib mar wax laga weydiiyey in iscasilaada guddoomiyaha ay ka dambeysay madaxtooyada ee Somaliland islamarkaasina ay gacan la leedahay, ayaa waxay ku jawaabtay:
Arrintaasi may jirin, waa been iyo brobagando suuqa laga geliyey. Qofka biniaadamkii wuu isbedeli karaa markuu waayo fishankii aragtida uu ka lahaa halkuu yimid. Waxyaabo badanoo aan horeba usoo sheegay markaan arkay aan arkay inaan meeshan aanan kusii jiri karin, way isweydiin karaan iyaga laftirkoogu. Manaana sameynin inaan anigu maxaan ku ano xisbi ku jira inaan dad kale uga soo saaro. Istiqaaladda inaan dhiibayana way ogaayeen 3 cisho ka hor.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magacayga la yidhahdo Ikraan Cismaan Axmed, kana mid ah xogeynta gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga Wadani, muddo dheerna xisbiga ku soo jiro, dadkii aas-aasay ka mid ahaa, in badanna kasoo shaqeeyey. Maanta oo ay maxaan ku raayay taariikhdu tahay 1dii 2dii bishii August, waxaan iska casileeyey maxaan ku rahay xilkii aan ka hayay xisbiga Wadani oo xogeynta gobolka Maroodi Jeex ahayd. Sidaa walaasheedii iga horreysay Ifraax ay sheegtay, anigu horta muddo dheer baan xisbiga kusoo jiray, waan arkayey dee waxaa xisbiga ka dhex taagan inaan dadka xisbiga cidaha kale kasoo jeeda inaanay ku lahayn wax awooda oo cid kale shaqada loo daba fadhiisanayo. Waxaan maanta iska casilay xilkii aan u hayay xisbiga Wadani ee gobolka Maroodi Jeex, anigoo xogeyntii gobolka Maroodi Jeex.
Sagal Mustafa Xasan Nuur, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Ergo matalaysa saddexda gobol uu ka kooban yahay maamulka Jubba ayaa ogolaaday, sida la sheegay, dastuur kumeel gaar ah oo uu yeelanayo maamulka Jubbaland, waxaana ka qayb galay diblomaasiyiin ka socday urur goboleedka IGAD. Sharmaarka Deeq Cabdi ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Kismaayo.
Shirkan oo maanta lagu ansixiyey dastuurka qabyo qoraalka ee maamulka Jubbaland ayaa waxa uu ka dhacay hoolka caymiska ee magaalada Kismaayo, waxaana dastuurka ansixiyey ama cod aqlabiyad ah u qaaday 300 oo erga ah oo laga soo kala xulay saddexda gobol ee maamulka Jubbaland. Waxaana shirkani kasoo qaybgalay siyaasiyiin mug iyo miisaan ku leh bulshada Soomaaliyeed, kuwa oo xilal kala duwan kasoo qabtay dowladda Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Sidoo kale waxaa mas-uuliyiinta halkaasi kasoo qaybgalay ka mid ahaa wakiilka urur goboleedka IGAD Maxamed Cabdi Afey, wasiirka wasaaradda dastuurka ah ee dowladda federaalk Soomaaliya Abwaan Maki Xaaji Banaadir iyo marti sharaf kale oo halkaasi kasoo qayb gashay. Ugu horeyntii waxaa cod gacantaag ah loo qaaday ansixinta dastuurka kumeelgaarka ee maamulka Jubbaland, iyadoona guud ahaan la isku raacay dastuurkani cusub ee maamulka Jubbaland uu yeeshay. Kadib ansixintaasi waxaa goobta ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan, waxaana ay inta badan ka hadlayeen ansixinta dastuurkani, iyadoona maanta goobtaasi lagu sheegay in bisha 15-ka Agoosto ay dhici doonto doorashada madaxtinimo ee maamulka Jubbaland.
Waxaan rabaa maanta inaad idiin sheego heshiiskii Addis Ababa Agreement waa tam, wuu buuxsamay, wax u haray male. Dastuurkii baarlamaankii Jubbalandna sidaas ayuu ku dhismay. Waxaana ugu xigtay inaan ciidamada aan isku dhafno, isku dhaf ciidamada Jubbaland la sameeyo. Waxaan idin leeyahay reer Jubbaland hambalyo, waa meesha keliya oo Soomaaliya maanta ciidamo isku dhaf ah oo qaran ay ka dhisan yihiin.
Maantay munaasabaddii lagu ansixiyey dastuurka Jubbaland waxaan qabaa inay ahayd munaasabad weyn. Waxay ahayd munaasabad muujinaysa Jubbaland inay diyaar u tahay inay qaybteeda ka qaadato dowladda Soomaaliyeed ee federaalka ah, ayna dhammaysay intii loo baahnaa oo ay ugu horrayso madaxweynihii ay doorteen, madaxweyne ku-xigeenkii ay doorteen, baarlamaankii ay soo dhisteen, ra'iisul baarlamaankii ay doorteen, golihii wasiirada ay sameeyeen. Maantana xubintii ugu muhiimsanayd oo xeerkii iyo sharcigii u dhexeeyey ayay isku waafaqeen. Guul baan leeyahay taas.
Waxaan hambalyaynayaa maamulka dowlad goboleedka iyo shacbiga Jubbaland oo geedi socod dheer u soo maray maanta inay laabaan baalkii koowaad ee ahaa ku meelgaar. Waxaan markhaati ka nahay inay maanta horteena ku ansixiyeen dastuur wadani ah, iyagu ka shaqeeyeen, Inti u soo adeegtay oo dowr kasta ka cayaartana waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, isagoona soo dhoweeyey arrimaha doorashada oo la sheegay in 15-ka bishan uu ka qabsoomi doono magaalada Kismaayo.
Waxaan isleeyahay waxaan soo qaadanay muddo dheer oo sida uu ka hadlaya Ambasador Maxamed Cabdi Afey, heshiiska Addis Ababa Agreement iyo maanta walqalkiisii meesha u dambeeyey uu marayo. Erayada qaarkoodna waxaan u malaynayaa waxa ay ku dhammaanayaan waa berri fadhiga golaha baarlamaanku uu fadhiisto, isagaa ku-meelgaadhka iyo kulli markuu dastuurka hawsha gudbiyey waxaasoo dhan dhammaan doonaan haddii Ilaahay dha. Waxaa hadda halkan laga hadlayo aad la isugu foorfoorjeynaya waxay ahayd doorashaa la waxay dhacaysaa 15-ka bishaan aan hadda maanta kowda.
Sharmaarka Deeq Cabdi, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Kismaayo.
Magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduudna waxaa lagu qabtay kulan lagaga soo horjeedo xarigga madaxweynihii hore ee maamulkii Ximan iyo Xeeb Maxamed Cabdulaahi Tiicey. Waa Maxamed Cabdulaahi Tiicey iyo sidoo kale Maxamed Cabdi Xasan oo muddo 2 sano ku dhow ku xiran wadanka Beljamka. Kulanka ayaa lagu dalbaday in si dhaqsaa lagu sii daayo labadaasi nin oo aan wax caddayna lagu helin xarigooda, ilaa haddana aan cadaaladda la horgeynin, waxaana ay ku galeen wadankaasi sharci. Maxamed Maxamuud Ow Aadan ayaa warkan ka soo diray Cadaado.
Xilli muddo 2 sano ku dhowaad ay xiran yihiin madaxweynihii hore ee maamulkii Ximan iyo Xeeb Maxamed Cabdulaahi Aadan Tiicey iyo Maxamed Cabdi Xasan Afweyne ayaa munaasabad looga soo horjeeday xarigooda waxa ay ka dhacday magaalada Cadaado ee xarunta maamulka Galmudug. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug ahna kusimaha madaxweynaha Maxamed Xaashi Cabdi, gudoomiyaha baarlamaanka, xildhibaano, mas-uuliyiintii hore ee maamulkii Ximan iyo Xeeb iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada. Dhammaan dadkii ka hadlay goobta ayaa intooda badan sheegay in Tiicey iyo Afweyne ay ku xiran yihiin sharci darro, islamarkaana aan weli la soo taagin maxkamad.
Inaan ka murugoono, waxaan aada uga murugeysanahay in maanta ay xiran yihiin dadkii bulshadan u sameeyey nolosha.
Muwaadiniintaas oo si xaqdarraa ugu xiran waddanka Belgiumka Brussels ayaanu la qaybsanaynaa xanuunka iyo tiiraanyada.
Waxaan horta rabaa inaan halkaan uga mahad celiyo reer Cabudwaaq oo ahaa deegaanka keliya marka laga soo tago Ximan Xeeb looga bannaan baxay nimanka xarigooda. Aad iyo aadaan uga mahad celinayaa. Wuxuu ahaa nin nabadda ka shaqeeya. Waxaan xasuustaa dagaaladu way iska dhici jireen oo dadka reer miyiga mar walba dagaala dhex mari jiray, laakiin wuxuu ahaa, waxaan ogahay inuu la xiriiri jiray cidda dhibkaasi dhex maro, isaga oo leh wixii dhinta anaa magtooda bixinaya, dagaalkaasi meeshaa ku joogsado.
Nimanka dhibanayaalka ah waxaa la xiray 12-kii bishii sagaalaad 2013-ka, waxayna fiise ka qaateen safaaradda Belgium ee Nairobi ku taalla. Fiisahana macnaheedu waxa weeye aaminaad la siiyo qofka dalkaas inuu nabad ku joogi karo, amnina ku heli karo. Taa beddelkeedana waxay ka heleen xabsi.
Gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug iyo madaxweyne ku-xigeenka ayaa dhankooda sheegay inay ka xun yihiin xarigga loo geystay Afweyne iyo Tiicey.
Madaxda reer Galmudug dhammaantood waxay idinkala qayb qaadanaysaa tiiraanyada aada muujiseen oo aada uga xun tihiin dadkii u soo halgamay deegaankan in ay soo gaarsiiyaan wakhtigan dowlad ay u dhan yihiin labada gobol ee Galmudug.
Aniga iyo madaxweynaha Cabdikariin Xuseen Guuleed ee maamul Galmudug, dowladda Galmudug, waan ka wada hadalnay. Runtii waan isweydiinay waxa aan u qaban karno labadaa nin oo dadka Ximan iyo Xeeb ay si aad ugu dhaartaan, dadka gobollada dhexena ay aada uga qiimaysan iyo bulshooyinka Soomaaliya dhammaantood. Waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo inaan tallaabo ka qaadi doonno, aan waxba ka hagran doonin, aan dadaali doonno, aanan gaarsiin doono meelaha munaasabka ku ah dacwadooda hadduu Ilaahay yidhaahdo. Labada mid ay noqon doonto oo ku dambeyn doonto haddii la nool yahay in cadaaladda la hor keeno ama in la soo daayo.
Ugu dambeyn ayaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug wuxuu shahaadooyin guddoonsiiyey madaxweynihii hore ee maamulka Ximan iyo Xeeb Tiicey iyo Maxamed Cabdi Xasan Afweyne oo wakiilo ay ka ahaayeen Cabdiraxmaan Shaati Cadde iyo Xasan Xaashi Maxamuud.
Shahaadadan adiga iskale dadka xubnaha xeebaa ku hibeeyey shaqadii wanaagsan ee usoo qabatay. Marka mahadsantaa insha Allah. Runtii kusoo dhowo. Waxaan aada uga xumahay ninkan ganacsadaha ah oo maaragtay muddada dheer ku xiran.
Ayadoo wax lagu caddeynaya aysan jirin dalka Belgium. Marka waa mahadsantahay, insha Allah.
Maxamed Maxamuud Awaadan, TV-ga caalamiga Universal.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa inoo soo socdaa warar kale oo la xiriira magaalada Qardho oo lagu qabtay tartan xagga ciyaaraha ah, iyo sidoo kale magaalada Laascaano oo la gaarsiiyey gaari kuwa gargaarka degdega ah. Iyo sidoo kale waxaa inoo soo socda warbixin ku saabsan dad badan oo qurba joog ah oo ku noolaa wadankan Britain oo dib ugu laabtay magaalada Jigjiga. Balse markan waxaan eegaynaa magaalada Boosaaso. Dabaaldega sanad guuradii 17aad ee kasoo wareegtay aasaaska Puntland ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxaana ka qayb galay ciidamo kala duwan iyo sidoo kale dadweynaha magaalada ku nool oo soo bandhigayay qiimaha ay maalintani ugu fadhiso. Maxamed Madani ayaa warkan kasoo diray Boosaaso.
Dabaaldega sanad guuradii 17aad ee kasoo wareegtay xilligii la aasaasay dowladda Puntland ayaa maanta si weyn looga xusay magaalada Boosaaso. Ammaanka ayaa aada loo adkeeyey, waxaana inta badan la hakiyey dhaqdhaqaaqa ganacsi iyo socodka gaadiidka. Boqolaal dadweyne ah ayaa lagu dhex arkayay wadooyinka waaweyn ee magaalada Boosaaso, iyagoona sita calanka dowladda Puntland iyo halkudhigyo ay ku muujinayaan sida ay maqsuudka uga yihiin oo dabaaldega wakhtigii la hirgeliyey Puntland oo maanta ku beegan. Qaybaha kala duwan ee ciidamada ayaa gaardis ku maray wadooyinka magaalada, iyagoona sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda ay bulshada kala qayb qaateen dabaaldega aasaaska Puntland. Qaar ka mida bulshada magaalada Boosaaso ayaa TV-ga Universal waxay uga warameen dareenkooda ku aadan 17 sano guurada kasoo wareegtay markii la aasaasay Puntland.
Haddaan Bari iyo Nugaal ama Buuhoodle Mudug ama Baran iyo Karkaar, Baargaal iyo Boolimoog, haddaan barigaa u kaco, dhulkii barashada wacnaa, baradii loo yaqaano uduga Puntland, markaan ka eego boggiyo beerkayga weyo xisu wa igu baahayahay, marnaba kama xisabeelo.
Waxaan leenahay Puntland cadawaad jaba, Soomaalida laha isu sakhiro, Ilaahay soo dhoweeyo. Waana taageersanahay Soomaalida isu timaad. Puntlandna waxay diyaar u tahay dee siday horeba ugu ahayd inay tahay hooyo Soomaaliyeed. Waxay leedahay maamulada dhisayaan soo dhaweynaa, laakiin dulmiga iyo hadalxumada iyo barnaamijyada la isu marnayo hala joojiyo.
Maanta aad baan ugu tahnideynayaa shacbweynaha reer Puntland munaasabadooda 17 jirsatay. Aad baan ugu hambalyeynaya gaar ahaan xaafadda Suweytan.
17 sano ayaa kasoo wareegtay wakhtigii la aasaasay dowladda Puntland 1dii Ogost 1998-dii, waxaana Puntland ay ku tilmaamneed deegaan ka nabdoon colaadihii saameeyey qaybo ka mid ah dalka Soomaaliya. Maxamed Maxamuud Siciid Madani, Universal TV, Boosaaso.
Magaalada Laascaano haddaan eegnana, gaari kuwa gargaarka degdega ah iyo dawooyin deeq ah ayaa la gaarsiiyey cisbitalka guud ee magaalada Laascaano, iyadoo mas-uuliyiinta cisbitalku ay ka mahad celiyeen deeqdaasi oo baahi weyn ay u qabeen. Dhanka kale, qurbajoogta deegaanka ayaa qalab kuwa kubadda cagta ah ku wareejiyey dhallinyarada ciyaarta kubadda cagta ee gobolka Sool. Maxamed Cismaan Cabdinuur ayaa warkan ka soo diray halkaasi.
Maamulka isbitalka degmada Laascaanood ayaa maanta lagu wareejiyey gaadhi nooca ambalaasta loo yaqaano oo madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ugu deeqay magaalada Laascaanood. Waxaana gaadhigan weheliyey daawooyin lagu kaabayo howlaha shaqe isbitalku uu hayo bulshada gobolka Sool. Waxaana daawooyinkan wasaaradda caafimaadka ee Somaliland soo mariyey hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO, UNFPA iyo Bisha Cas. Waxaana munaasabad kooban oo lagu qabtay isbitalka hadallo mahadnaqa kasoo jeediya cuqaasha gobolka Sool qaarkood, maamulka isbitalka iyo sidoo kale maayarka degmada Laascaanood iyo barasaabka gobolka Sool.
Wixii aan soo heli karayana de maanta weydiin keenay, especially ambulanceka. Horta gaar ahaan waxa u siiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waa inoogu deeqay. Dawooyinkan aad arkaysaana wasaaradda caafimaadka ay kala shaqaysay inaanu hay-adahaas aanu ka helno. Marka dee aad iyo aad baan idinku mahadinaya.
Isuduwe, waa kaa guddoonnay deeqdii aad keentay ee gaadhigii iyo daawadii, waa kaa guddoonnay. Walow waanu jecelahay kii ma garanaysaa miyiga dee wax nooga tari lahaa. Yeelkeedii kaana wayd ka sugan haddii Ilaahay ka dhigo, kana wayd ka guddoonnay.
Waxaan leenahay isuduwaha aad iyo aad baad umahadsantihiin dadaalka aad Hargeysana ku maqnayd. Wasiir Xagartoosiina aad buu ugu dadaalay baan leeyahay Laascaanood. Insha Allah halkaa iyo halkaa meel kasii daran kasii wada.
Guud ahaan waxaynu u mahadnaqaynaa isduwaha iyo wasiirka caafimaadka labadaba iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo uu isuduwu inoo sheegay in uu soo dhiibay madaxweynuhu ambalaaskan.
Sida ka warhaysayna, maalintii dhaweytay madaxweynuhu inoo joogay, waxa uu wasiirku inoo caddeeyey inuu hal ambalaasna soo wado isuduwuhu, ambalaaskii labaadna uu inoo imanayo bisha sagaalaad haddii Ilahay ka dhigo. Marka khayr badan baynu rajaynaynaa. Marka wasiirkana hore waanu soo aragnay, waxaanu ii ballan qaaday inuu keenayo saddex dhakhtar bisha sagaalaad haddii Ilahay ka dhigo.
Geesta kale waxaa iyana agab isboorti lasoo gaarsiiyey xulka kubadda cagta gobolka Sool, waxaana munaasabad kooban oo lagu qabtay garoonka Laascanood Sport Center loogu mahadnaqay qurbajoogta deegaanka oo iyagu soo gaarsiiyey agabkan isboorti dhalinta kubadda cagta ee magaalada Laascanood.
Hadiyadan yar waxaan jecelahay, rajaynaya insha Allah mid ka badan inay idin soo gaarto insha Allah. Anaaba hadda maanta boortayeerigii.
Qalabkan isboortiga ah ee inoo keentay Samsam Aadan Nuur oo wadanka Canada ka timid, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa Samsam Aadan Nuur iyo koojajka qalabkan soo guddoonsiiyey si ay u gaadhsiiyaan dhallinyarada isboortiga ee gobolka Sool.
Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa nimanka dhallinyarada ah ee isu xilqaamay gobolkooda siday u soo gaarsiin lahaayeen qalab matela oo ay ku ciyaaraan. Qalabkaasina waxaan ugu qabnay baahi weyn.
Aad baan idinka mahad celinaynaa dhallinyarada u horreysa baa tihiin ee gobolka u soo dhiibta dareyska sidan u dhammaystiran.
Geesta kalena gudoomiyaha gobolka Sool ayaa daahfuray kulan lagaga hadlayo xalinta khilaafaadka. Maxamed Cismaan Cabdinuur, TV-ga caalamiga Universal, Laascanood.
Waa hagaag daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa TV-ga Universal xaruntiisa magaalada London. Magaalada Jigjiga haddaan eegnana, waxaa lagu soo waramayaa in qaar ka mid a qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku nool dibadda ay tageen magaaladaasi, iyadoo dhowaanahanba ay kusii qulqulayeen qurbajoog Soomaaliyeed oo ku noolayd qurbaha. Waryaheena inooga soo warrama halkaasi ayaa warbixintan inoo soo diray.
Qurbajoogta u dhalatay dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ku kala dhaqan daafaha caalamka ayaa bilihii u dambeeyey waxay si isdaba joog ah ay ugu soo qulqulayeen xarunta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga si ay uga qayb qaataan horumarka qaybihiisa kala duwan ee ka hana qaaday guud ahaanba dalka iyo deegaankaba. Taasina waxay ku timid kadib markii ay xukuumadda deegaanku ay ka midho dhalisay sidii ay qurbajoogtu ay u iman lahaayeen dalkooga hooyo, sidoo kalena ay u maalgashan lahaayeen. Haddaba wafdi ay hogaaminaysay guddoomiyaha ururka horumarinta Soomaalida Itoobiya ee jahliyadda UK, Marwo Sacdiye Cabaas Cumar, ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal Airport ee magaalada Jigjiga. Waxaana ka mid ahaa mas-uuliyiintii goobtaasi ku soo dhoweysay madaxweyne ku-xigeenka ahna wasiirka xafiiska horumarinta magaalooyinka, dhismaha iyo warshadaha, Mudane Cabdixakiin Cigaal, wasiirka xafiiska ganacsiga iyo gaadiidka, Mudane Khadar Cabdi Ismaaciil, wasiirka xafiiska arrimaha haweenka, carruurta iyo dhallinyarada, Marwo Raxmo Suldaan Maxamuud Heybe, wasiir ku-xigeenka xafiiska qurba joogta ee deegaanka, Mudane Cabdikhaliif Buraale Dhoombe, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo heer deegaan ah. Waxaanu waraysi la yeelanay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee soo dhoweysay qurba joogtan u dhalatay deegaanka ee ka socday jahliyadda UK. Waxaana ugu horreyntii ka hadashay wasiirka xafiiska arrimaha haweenka, carruurta iyo dhallinyarada ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Marwo Raxme Suldaan Maxamuud Heybe, oo sheegtay in uu dalka iyo deegaankaba uu ka socdo horumar ballaadhan oo lixaad leh, sidoo kalena tilmaantay in qurba joogtu ay kaalin mugle ku leeyihiin qorshayaasha lagu hirgelinayo GTP 2-ga ee dhimista saboolnimada.
Airportka Garaad Wiilwaal oon maanta ku soo dhaweyneynaa Sacdiye Cabaase oo ah guddoomiyaha ururka horumarinta Soomaalida Itoobiya oo ka timid UK. Waxaana leeyahay bagaad waddankiinii nabad ugu timaadeen, soo dhowaada, waa dalkiinnii. Deegaanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya gurbajoog u dhalatay oo waddankoodii si nabada ku yimid ayaa tidiin. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba hambalyo, hambalyo, bagaad u nabad timaadeen baan leenahay.
Sidoo kale waxaa isaguna dhankiisa ka hadlay wasiir ku-xigeenka xafiiska qurba joogta, Mudane Cabdi Khaliif Dhoombe, oo isaguna tilmaamay in ay mar waliba ay diyaar u yihiin in ay soo dhoweeyaan qurba joogta u dhalatay deegaanka ee ku kala dhaqan daafaha caalamka ee iyagu markaasi raba in ay ka qayb qaataan horumarka qaybihiisa kala duwan ee ka socda guud ahaanba deegaanka Soomaalida Itoobiya. Ugu dambeyntii waxaanu waraysi la yeelanay qurba joogtan u dhalatay deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ku dhaqan dalkaasi UK, oo ay hogaaminaysay guddoomiyaha ururka horumarinta Soomaalida Itoobiya ee jahliyadda UK, Marwo Sacdiye Cabaas Cumar, oo ay ku wehlinayeen xubno ka mid ah ururka horumarinta Soomaalida Itoobiya, iyada oo sheegtay in ay aad iyo aad ugu faraxsan yihiin sida quruxda badan ee loogu soo dhoweeyey caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga, iyaga oo sidoo kalena tilmaamay in ay ka qurba joog ahaan ay ka qayb qaadanayaan qorshayaasha kobaca iyo isbeddelka ee GTP 2-ga ee lagu dhimayo saboolnimada.
Waxa aan aad iyo aad ugu faraxsanahay sida quruxda badan ee naloogu soo dhoweeyey wadankii, anoo mahad celintaas ka bilaabaya heer madaxweyne ku-xigeen, heer wasiiro iyo wasiire ku-xigeenba. Sida quruxda badan ee naloo soo dhaweeyey aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Marka hore aad baan uga mahad celinaynaa soo dhoweynta qaaliga aha ee nala soo dhoweeyey annagoo guriganagii hooyo nimid. Marka xigta, haddaan nahay qurba joogta UK, awl horeba annagoo dadaal weyn ku jirnay, waxaan ku tala jirnaa inaan sii labanlaabno. Waxaana diyaar u nahay GB siaan usii labanlaabi lahayn intii hawshii aan wadnay inaan saddex jibaar, afar jibaar ka dhigno. Waana isku dadaalaynaa inaan waddankanaga, dadkanaga iyo dalkanaba wixii aan u kari karnaba aan u qabanno.
Ololaha horumarinta iyo wacyigelinta dhallinyarada ayaa lagu qabtay magaalada Qardho, kaasi oo ay ka qayb galeen maamulka iyo dadweyne fara badan. Nimco Xasan Bakaal ayaa warbixintan inoo haysa.
Ololaha horumarinta isboortiga Puntland iyo wacyigelinta dhalinyarada oo horay deegaanada Puntland uga bilowday ayaa lagu qabtay magaalada Qardho ee xarunta Karkaar. Quburo isboortis kana tirsan macalimiintii xulka kubadda koleyga Soomaaliya ayaa tababar soconaya muddo 2 maalin ah siiyey dhalinyarada ku sugan magaalada Qardho, waxaana tartan orodka maaradoonka ah la dhex dhigay dhalinyarada magaalada Qardho ayagoona orday 3 kilomitir, waxaana dhiirigelin iyo abaalmarino ka kooban bilado iyo koob la guddoonsiiyey dhalintii kaalimada hore ka gashay tartankani. Xafladan ay kasoo qayb galeen maamulka gobolka, kan degmada, ehelka isboortiga, dhalinyaro iyo macalimiintii bixinayay tababarkan ayaa ka dhacday dugsiga sare ee Sheekh Cusmaan Secondary, waxaana halkaasi ka hadlay gudoomiyihii hore ee gobolka Mudug Maxamed Yuusuf Jaamac Tige, Macalin John oo kamid ah tababarayaashii Soomaaliya.
Munaasabadan haddii aan wax yar daahfuro, waxay tahay ololihii horumarinta isboortiga Puntland wejigiisii labaad oo ka bilaabay Puntland, oo ay wadaan qurbajoogtii u dhalatay Puntland ee ahaa madaxdii isboortiga Soomaaliya ama xidigihii ama tababarayaashii. Maanta madasha waxaa inala jooga, inoo yimid macallinkii xulka qaranka kubadda kolayga Soomaaliya, Macalin John, iyo xidigihii kubadda kolayga Soomaaliya oo ay ka mid yihiin Bashiir Duray, Cabdiweli Xidig iyo Cabdulqaadir oo isaguna dhowaan yimid.
Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa barbaartan caafimaadka qabta ee halkan joogta oo labada maalmood sida cajaa'ibka aan u aragnay awooddooda iyo itaalkooda. Ugu horrayn, annagu markii hore iyo haddeertaba waxaa noo sharaf ah inaan nimaadno, inaan dadkayga dhex nimaadno, inaanan ahayn dad qariibiina.
Duqa degmada Qardho Maxamed Siciid Ciise Hogaamo ayaa dhankiisa kusoo dhaweeyey una mahad celiyey macalimiintii isu xilqaamay inay soo celiyaan tayada isboortiga ee Puntland, dhalintana siiyey tababarka. Sarkaal ka tirsan hay-adda cilmi baarista ee Puntland BDRC ayaa sheegay BDRC inay dhalinta garab taagan tahay.
Cid kastoo soo qabanqaabisay, dhammaan martisharafta dibadda looga timid, hay-adda BDRC oo gacan ka siinaysay barnaamijka, waxa weeye waxa ujeedadiisu ahayd in horta batooska lagu yidiyo tahriibta dhibaatada ay leedahay. Marka tahriibtu dhibaatada ay leedahay laba shay baa inay muuqdeen ay leedahay.
Annaga BDRC arrintan waxaana geliyey oo aan ugu jirnaa waxa weeye tuul kasta iyo qof kasta iyo fursad kasta oo aanu isleenahay waa looga faa'iidaysan karaa in dadka lagu gaarsiiyo waxa wanaagsan.
Maxamed Yuusuf Jarca, gudoomiyaha isboortiga gobolka Karkaar.
Waxaanu diyaar u nahay ragga noo yimi oo ku yimi aragtida iyo fikirka ay ka qabeen loo soo gudbiyey, hore loogu soo gudbiyey in gobolka Karkaar u helan yahay isboortiga. Waxa aanu leenahay diyaar baan nahay.
Xafladan waxaa soo gabagabeeyey gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdiquraan Maxamed Aadan, waxaana ay kusoo gabagabowday jawi aada u degan. Nimco Xasan Bakaal, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Qardho.
Wahagaag daawadayaal, waxaa intaa ku dhan guud ahaan warkii oo aad xilligan kala socoteen TV-ga Universal. Waxaa idiin waramayay anigoo Ayaanla Xuseen Cabdi. Ciddii warkan uu seegay waxay dib uga daalacan kartaa barta internetka oo ah tvuniversal.net. Inta ka horeysa, nabadgelyo.